Habeen wanaagsan, waa 8-da bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada aanu eegi doonno waxaa ka mid ah ee barnaamijkeena guud marka wararka: dagaalka Gaza oo xaduudka ka tallaabay, Xuutiyiinta oo khasaare dhaqaale iyo wejigabax dhabarka u saaray Maraykanka, baaqa Erdogan ma dhabbaa mise waa weji qarsasho cusub, wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin, isturtuurka Xisbullah iyo Israa'il. Xubinteena falanqaynta maantana waxay ku saabsan tahay sidee Ukraine u qaaday weerarkii gobolka Kariski. Soo dhowaada, halkan waa Gaylan Media, waana barnaamijkeena guud marka wararka.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay baaqa Erdogan ma dhabbaa mise waa weji qarsasho? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Sabtidii sheegay in dalalka Islaamka ay waajib ku tahay inay sameeyaan isbahayshi ka dhana waxa ugu yeeray khatarta sii kordhaysa Israel, taasoo ku fidaysa dalalka Islaamka. Madaxweyne Erdogan ayaa badanaa hadalla qiiraa ka jeediya xaalka baanay Qase oo ku jirta halaaga ay Israel ku hayso dadka reer Falastiin. Wax ka badan 10 jeer ayaa Erdogan hadalladan qiirada iyo kicintaa jeediyey. Hadalkiisu u dambeeyena waxa uu yimid kadib markii haween u dhalatay Turkiga oo sidata dhalashada Maraykanka ay toogteen ciidamada Israel xilli ay qayb ka ahayd mudaharad looga soo horjeeday fiditaanka Israel iyo xasuuqa ay ka bilowday Daanta Galbeed. Dalalka Islaamka ayaa sheeda ka daawanaya waxa ka socda Falastiin oo Israel ay ku hayso xasuuqii ugu weynaa ee taariikhda cusub ee caalamka la arkaba. Turkiga oo madaxdiisu inta badan ka hadlaan xaalka Gaza waxay sii wadaan inay xiriir fiican oo dhaqaale kobcaya la leeyihiin Israel. Turkiga ayaa ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee ganacsiga la sameeyey Israel sanadkii tegey, dagaalkana ku wada reer Gaza. Hadalka Erdogan ayaa noqday mid joogta oo ku dhisan xamaasad aan hiil iyo hootoona la socon, waana dareen maalmo jiraya balse aan la arkayn Turkiga oo si dhaba ficil u qaadaya. Waxaana muuqata in hore ay ugu dhawaaqday xukuumadda Ankara inay joojisay dhammaan xiriirkii ganacsi ee ay la lahayd Israel, laakiin taas waxaa la aaminsan yahay inay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban, maadaama oo warbaahinta Middle East Eye ay dhowaan tabisay in keliya sanadkan intii ay socotay arrinta ku saabsan in ay dalkan Turkigu uu gudbiyo badeecadihii ugu badnaa uu geeyay gudaha Israel, tamaandhada ay isticmaalaan ama cunaan ciidanka Israel ee Qase ka dagaalamaya waxaa la aaminsan yahay in laga dhoofiyo gudaha Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq waa la basaasay, waxaana la soo saaray war cusub. Maalmo kadib dilkii hogaamihii Xamaas, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madax ka mida kuwa dalalka Carbeed iyo kooxaha Iiraan taageerto ay la kulmaan basaasid ku aadan dhaqaaqooda iyo howlmaalmeedkooda maalinlaha ah oo ay Israa'il qaadato. Madaxda la kulantay howlaha basaasida waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Sudaani, kaasoo xubno ka mid a baarlamaanka dalka Ciraaq ay soo gudbiyeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha la basaasay, waxayna saxaafadda u dusiyeen inay jiraan caddaymaha basaasida oo dhammaystiran. Wargeyska Sharqal Awsad oo bishii hore warkan qortay waxay sheegtay in qayb ka mid a shaqaalaha xafiiska loo dhaadhiciyey xabsiga, waxaana tuhunkoodu galay kadib markii la helay inay ku lug leeyihiin howlo jaajuusnimo. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Sudaani ayaa iska diiday jiritaanka howlaha basaasnimo, balse waxa uu xaqiijiyay in la xiray saraakiil ka tirsan xafiiska. Ciraaq ayaa ka mid a dalalka isbahaysiga dhowla leh dhinaca Iiraan oo ay joogaan kooxaha loogu yeero Mixwarka dhinaca iyo Teheraan ay taageerto. Xuutiyiintu waxay sii wadaan khasaaraha maaliyadeed oo ka badan 240 milyan oo dollar oo ay dhabarka u saareen Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ee haysata talada waqooyiga Yemen, qabsatayna Sanca sanadkii 2014-kii, ayaa maanta shaacisay inay soo riday diyaaraddii sideedaad ee kuwa iswada ah oo dhulka laga hago oo la yidhaahdo MQ. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay inay suuragal tahay in kooxdooda Xuutigu inay soo rideen diyaarad kuwa Maraykanka uu ku faano ee ah MQ, taas oo duqayn ka waday dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa cidda ugu badan ee soo rida diyaaradaha Maraykanka, waana tii sideedaad ee dhulka soo dhigaan. Muuqaal ay ka qaadeen haraadiga burburka diyaaradda, Xuutigu waxay la soo baxeen awood sirdoon iyo farsamo cusub, waxaana horey xanimaad dhanka badda ay u saareen Israel. Maraykanka oo raba inuu kooxda ku khasbo inay ka qaadaan Israel cunaqabataynta dhinaca badaha ayaa ku fashilmay inuu wax guula gaaro. Taa beddelkeedana waxay kooxda Xuutigu sii wadeen inay soo ridaan diyaaradaha Maraykanka oo ah nooca ugu qaalisan ee diyaarada iswada, taasoo midkiiba ay ku kacaysa qiimo ka badan 30 milyan oo dollar. Wadaadka khasaaraha leeleh Maraykanka ayaa ka badan 240 milyuun oo dollar tan iyo markii ay sanadkan bilowgiisii kooxda Xuutigu bilowday inay soo ridaan diyaaradahaas wada ee Maraykanka, gaar ahaana nooca loo yaqaano MQ. Falastiin waxaa weli sii socda gumaadka lagu hayo dadka Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Maxamed Mursi, ahna ku-xigeenka madaxa sirdoonka gudaha ee waqooyiga Gaza, ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo Israel ay ka fulisay deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya, sida ay Xamaas sheegtay. Waxa ay maanta oo Axada tabisay mas-uulka in la dilay. Mursi ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn lagu qaaday guri ay qoyskiisa ku leeyihiin oo ku yaalay deegaankan, isaga iyo saddex xubnood oo qoyskiisa ka mid ah. Dadka Urdun waxay ficil ahaan uga jawaabeen baaqii Xamaas. Nin ku hubaysan qoriga dorondoori u dhaca, darawalna ka ahaa gaari kuwa xamuulka, ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dad Israa'iiliyiin oo ku sugnaa.
Halka loo yaqaano buundada Boqor Xuseen oo Urduna iyo Daanta Galbeed kala qaybisa. Saddex Israa'iiliin ayaa ku dhintay weerarka ninkan ka soo gudbay xadka Urdun uu ku qaaday dhinaca Israa'iil. Tallaabada ayaa ku soo aaday kadib baaqii ururka Xamaas ay dalalka Islaamka iyo shacabkooda ugu baaqeen inay gudaha usoo galaan Falastiin si ay uga qayb qaataan in la joojiyo weerarada bahalnimo ee Israa'iil ku gumaadaysa reer Falastiin. Dhacdada ayaa kor u qaadaysa suuragalnimada in dadka kale ee xuduudaha ka soo tallaaba si ay qayb uga noqdaan difaaca reer Falastiin. Israa'il ayaa ku dhawaaqday inay xidhay xadka ay la leedahay dalka Urdun kadib weerarkii ka dhacay meesha lagu magacaabo buundada Boqor Xuseen maanta. Xisbullah ayaa maanta qaaday weerar daroon ah oo ay ku beegsatay deegaanka la yidhaahdo Raasi Naquura oo ah goob ay Israa'il ku leedahay bar control. Xisbullah ayaa sheegtay in tani ay u tahay jawaab weerarada Israa'il ay ka fuliso koonfurta Lubnaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqaat ayaa cambaareeyay weerar ay Israa'il ku dishay saddex kalkaaliye caafimaad oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Warka ra-isul wasaaraha Lubnaan ayaana kii ugu adkaa ee ujeediyo dhanka Israa'iilna u diro xilli kooxda reer Lubnaan iyo Israa'iil ay dhex marayaan weeraro muddo socday, islamarkaana Israa'iil ay ku hanjabayso inay qaadi doonto weerar culus oo koonfurta Lubnaan lagu ekeeyo. Inta aanan gelin xubinteena falqaynta ee warka ee ku saabsan dhanka iyo dagaalka Ukraine maanta, dagaalkaas wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ukraine maanta Axada waxaa galay maalintii 926aad oo dagaalku jirsaday, halkaas oo dagaalku u noqonayo mid sii adkaanaya. Ruushka ayaana maanta qabsaday magaalo ku dhow magaalada aadka u doonayo inuu qabsado ee istaraatijiga. Ciidamada Ruushka ayaa qaaday xalay wax ka badan lix weerar oo duqeymaha oo ay ku beegsadeen magaaladan caanka ee Kiyef ee caasimadda iyo deegaanada xuduudda dhanka bariga ee dhaca dalka Poland. Richard Modi oo ah madaxa sirdoonka boqortooyada Ingiriiska M iyo madaxa CIA da Maraykanka William Burns ayaa wargeyska Financial Times si wadajira ugu qoray qoraal wadajira oo ay ku muujinayaan dadaalada Ingiriiska iyo Maraykanka ee lagu caawinayo Ukraine dagaalka ay kula jiraan dhanka Ruushka. Waxay carabka ku adkeeyeen in reer galbeedka ay taageeradooda sii wadayaan ayna garab taagan yihiin dhinaca iyo Ukraine. Haatanna xubinteenna falanqaynta waxaanu maanta ku eegaynaa waraysi uu bixiyey taliyaha guud ee ciidanka Ukraine oo ka warramay sida ay u qaadeen weerarka ay gobolka ka qabsadeen Ruushka ee Kursk. Taliyaha ciidamada Ukraine oo labadii sane ee ugu dambeysay dagaal kula jira dalka Ruushka oo bishii Febraayo ee sanadkii hore weerar ku qaaday Ukraine ayaa dhowaan waraysi uu bixiye ku sheegay in dalkiisu uu khatar weyn ka hortegay markii uu gudaha u galay gobolka Kursk ee Ruushka. Taliyaha guud ee ciidanka Ukraine General Alexander Syrskyi oo waraysi siiyey telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa ka warramay sababta ay u weerareen gudaha Ruushka inay ahayd inay ka hortagaan weerar weyn oo Ruushku qorsheynayay inay ka soo qaadaan gudaha gobolka Kursk. Taliyaha ayaa CNN u sheegay inay heleen xogta ciidamada Ruushka ee halkaa lagu diyaariyo, kuwaasoo ahaa tobannaan kun oo lagu qalabeeyo hubka ugu casrisan iyo diyaaradaha dagaalka kuwii ugu dambeeyey. Weerarka Kursk waxaan qaadnay xilli uu Ruushku dhanka bari aad u soo fidiyey ciidankiisa, ciidankeenuna ma haysan moral iyo niyad dagaal oo ay dagaalka sii wadaan. Waxaan haynay xog sheegaysa in ciidanka Ruushku ay kasoo dhaqaaqayaan gobolka Kursk si ay dhanka galbeed u soo galaan. Waxay nagu ahayd tallaabo adag oo aanan sugi karin. Kadib waxaan qaadnay istaraatiijiyad cusub oo aynaan gudaha u galno dalka Ruushka. Waxaa noo shaqeeyey qorshaheenni. Waxaan ku guulaysanay inaan haysanno dhul aan kula gorgortami karno Ruushka. Ciidankeenni waxa ay joojiyeen weeraradii halis ah ee kaga imaanaya dhanka Ruushka. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaasi ku daray, wuxuuna sheegi karaa, buu yidhi, in kaartadeenna dagaalku ay hadda najaxday. Dhanka ciidanka Ukraine ayaa maanta mar kale burburiyey laba buundo ah kuwa xaaladaha degdega ay u dhistay Ruushka si uu webiga Kursk ciidankiisa uga tallaabo, balse waxaa qarxiyey labadii buundaba diyaaradaha iswada ee dhulka laga haga ee drone-ta. Ruushku weli waxaa ku adag gaarista dhulka Kursk, waxaana ku socdeen ciidanka Ukraine ay kusii siqayaan masaafo cusub oo gudaha gobolkaasa tan iyo markii ay qabsadeen bishii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata ilaa iyo hadda inay Mooska jid u laadahay si ay u maarayn lahayd dagaalka gobolkan Kursk ka taagan, taas oo Ruushku ay si weyn ilaa iyo hadda indhaha ugu eegayaan dhaqdhaqaaqa culus ee socda. Waxaana Ruushku ay sheegayaan inay doonayaan inay ku siqaan iyaguna dhankooda oo gudaha Ruushkaba gobolka dagaalku ka socdo aysan wax weyn ama dagaal u arkin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.